War heerdhe, assalaamu calaykum. See la yahay? Malafaaya, caafimaadka, barwaaqada, bashbashta alla tolkeygiyo cafiya. Labadan beri waa idinka mashquulay. I'm so sorry, I'm so sorry. Farxaddan ma ujeedin? Jabka kasoo socdaa garan la-adihin, jabka igu soo socda. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maalin dhaweyd gabar akoligeyga ah baa waxay tiri, "Waheer, waan baxayaayo." Sheeka waa sheekeysanaynay. Sheekadii baa marka waxay ku imaatay, "Beri waan baxayaabay tiriyo, waxaan soo suubinayaa fruits baan banaanada kasoo aruursanaya." Waa activity jirto, waxaa laa plocka bär. Waa dee waa wax jira weeyaan, dadka cadcadaankaa suubiya inta badan aniga arkay kolley, de ma garanayo. Bes aniga waxaan ku yidhi, "Allah baayoy, weligay ma suubinina, ma ku raacaa?" Say tiri, "Haa, nabad." Saan ku yidhi, "Hey, goormaan kulmaynaa?" Say tiri, "Beri 10-kii subaxnimo." Hayaan iri, ma iri 10-kii subaxnimo imaatay, hurdaa ila tagtay. Alla, inkaar baan qabaa aniga, hurdadan xaggee kala aadnaa? Bes waan ka hurdada markaan kasoo kacay, 12-ka duhurnimaan kasoo kacay, waan wacay gabadhii, "Allah baayoy, ma tagtay?" Say, "May, may, adaan ku sugayay," bay tiri. Alla, ilaahu khayr ku sii, jannada ku geeyo, soo hanuuni, aamiin dhaha. Marka guriga kasoo baxay, assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi asaalixiin, maya, waxaa la dhihi jiray bismillaah tawakalna cala Allah. Markaa eri oo guriga albaabkiisa kasoo baxayba, telefoonka 20% ku jirta lagu lahaa. Aniga gabadhan waxaa ku kulmi rabnaa meel aanan weligay arkin. Maps inaa isticmaalo wey, maps baan isticmaalay. By the time aan meeshaan imaanayno, telefoonkayga 10% ku jirta. Calaa taxal, meeshii baan nimi. Fruitkan fruitan weligay arkay ma aha, xataa Swedish magaci waa iga maqan yahay, waa iga maqan yahay. Ingiliishkana iskaba ilowba dee, iyo Soomaali wax lagu dhaho ma garanayo. Tuut miya? Ma aqaana, ma aqaan wuxuuyo. Fruit aan hore u dhadhamiyena maba uusan ahaynba. Gabadha waxay tirnay, "Haddaadan dhadhamin, dhadhami," bay igu tiriyo. Waan soo qabto. Ka madowga waxa weye waa wuu bislaadaa laga wadaa, waa mid bislaado dee, maasha Allah ah. Guduudka laakiin waa dhanaan. Soo labadii waan dhadhaminay. So guduudka lama gurto, madowgaa la gurtaa bay igu tiriyo. Waa i kala barbartayo. Alla, gabar khayr qabta weeyo, janno ah weeyo, gabar miskiina weeye. Calaa taxal, wixii baan gurnay, laakiin geedka uu ka baxo fruitkan waa geed wada qodxa miirana. Soo gacanta aan gelinayaba 10 qodxaa kusoo maraysa, 10. Allah, gacmihii dee waa i diirdiirmadeen, waa i diirdiirmadeen. Waxaa la fiiri quruxdan, alla quruxdan fiiriya. War heer, bini aadam haddaynu nahay, mataqaaniin, bini aadam haddaynu nahay, waxaan nahay dadka adduunyada waxba kama nihin. Ilaahay khalqigiisa haddii loo fiiriyo, 1% xataa ma nihin. Dadka ugu edabta daranna waan nahay wallaahi. Alla fiiri bisadaa quruxdooda. Ani bisadahaasa u jeclahay, Ilaahay baa og. Hooyadeena se u nacabta, Ilaahay baa og. Labada dhinacaan kala joognaa aniga hooyaday bisadaha. Ani bisad baan weligay rabin inaan soo gato, laakiin hooyo waa ii diiday. Waxay dhahday, matagooda iyo balaayadooda iyo qashinkooda ma rabo. Calaa taxal, waan soo baxnay. Gabadha gaari baan soo raacno, gaariga nagu wado. Waxaan imaanay forestiga dhexdiisa. Waxaan aruurin rabnaa waxa la dhahay mushrooms aanan weligay hore u arag. Ma soo gala meesha, 2% ku jirtay telefoonkayga. Aa soo galayba, telefoonkii sam ha dhaho. Anigii dee xagee iska doonaa? Telefoonkii waa dame. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War heedhe, pizzan dalbaday maanta, jabka igu dhacaa idinkaga sheekeynaya. Story time weye, story time. Waa margarita pizza, waxaa ku jira tamaandho iyo cheese, waaba intaaba asaga dhanba, iyo saxan baradha ah. Anigu waa idiin sheegay, haddaan pizza dalbanayo baradhaan dalbadaaba, waa muhiim. Labadaas waa kala maharaan weye, labadan maba kala hari karaanba. Wax macaana, maasha Allah. Bismillah fi awal wa aakhiri. Waxa dhacaan idinkaga sheekeynaya, okay. Aniga gabadhii waa anagii tagnay, waa anagii fruitka soo aruurinay, fruitka yaryariiska ahaa waa anagii soo aruurinay. Hadhowna waa anagii tagnay forestiga dhexdiisa, waa anaga galno, kasoo gurnay. Maxaa la dhahaa? Svamp baa anagu dhahnaa Swedish haddaynu naho. Waa maxaa la dhahaa? Habarsi Google geliye. Waa mushrooms, mushrooms baa la dhahaa baa leeyahay. Waa anagii galnay forestiga oo mushrooms rabna soo gurgurano. Markaasaa u galnay, telefoonkeygii zam hadamo hayaa eriyo. Telefoonkii waa iska qabto, boorsadaan iskaga tuuro, gaarigaan iska gelino, waana iska soconay. Ani ayadii socod, meel kor ka deg, meel kor ka deg, meel kor. Dee waa forestiga dhexdiisaad ku jirtaa, skog baanu dhahnaa, skog baanu dhahnaayo. Sa forestiga dhexdiisaad ku jirtaayo, waa wada dhagaxyo, waa wada isha bahalka magaciisa, geedaha qoloftiisi baa ka buuxa iyo qoryo, alwaax, bahalka maxaa la dhahaa, geedka alwaaxiisa. Intay waa garanaysaa, ma garanayo, waxaasa dhulka buuxa.
Anigoo dhan xagxagtimaa lugahaygo dhan ku yaala saa bahalka, hadba meel iska soo fuji, hadda meel iska soo fuji, hadba mid iska soo fuji anoo ku jira. Waanu rafaadno, waanu silcna, laakiin I loved it, wallahi alcadiim. Waa another level of happiness. Ma maqasheen? Another level. Farxad baad dareemaysaa. Waxaa ku dhex jirtaa khalqiga Ilaahay arkaysayo. Waxaa leedahay, "Subxaan Allah, waxba ma ihi aniga, waxba ma ihi." Dee waxaa xasharaadkii baa meesha yaal oo jiir baanu aragnay adduunyada, jiir baanu nacbaa, jiir baanu aragnay oo waxaanu aragnay khudaartaas la guranayo, geedaha waaweyn. Waxba inaadan ahayn baad dareemaysaa. Bini aadam haddaad tahay, you are nothing compared to Ilahay wuxuu abuuray, nothing. Okay, calaa ayati xaal, meesha baanu iska warwareegnay oo iska warwareegnay, iska warwareegnay, iska war saacad iyo bar miyaa maaqaamisa, 2 saacadood baan ku dhex jirnay meeshii forestigii. Aanu ka soo baxnay, telefoonkayga weli waa dansan yahay, weli waa dansan yahay. Dee maxaa daaraya? Charger la-aan baa i haysa, anoo dhan waa rafaadsanahay. Markaas gabadha waxay tiri, "Guriga anaa ku geynayay," tiri. Gabar qalbi wanaagsan weeyaan moogtay. "Anaa guriga ku geynayay," tiri. Hayaa ir, walaali, alxamdulilah, subxaan Allah, shukran, shukran, shukran. Hayay tiri, "Na kici." Waanu soconay. Markaan kasoo baxnay, waa iska sheeksheekeysanaynay, de iska sheeksheekeysano. Markaan kasoo baxnay forestiga areadiisii oo aan soo galnay magaalada dhexdeeda, aan soo galnay magaalada waxyar ka baxsanayn, 10 daqiiqa camal markuu gaariga soo socday oo aan magaalada dhexdiisa soo galnay oo laleeyahay centerka magaalada, meel baan arkay wax ku qoran yahay "Centerka magaalada haddaa rabtid saas u laabo, jaac hore u soco" ku qoran tahay, baa inaa, "Walaala, inaa egeysid guriga uma baahnida, halkan ay igu dejin kartaa." Oo maxaa baas oo kaa khaldan oo maxay kugu dejinaysaa? 5 daqiiqay qaadan lahayd haddii guriga ay keeni lahayd. Gabadhii waan ka naxay. Lagaa naxsii, lagaa naxsii, inkaar baad qabtaa. Gabadhii waan ka naxo. Waxaan rabaa guriga, waxaan is gurigeyga iyo gurigeeda waa kala fogyihin, 15 daqiiqa camal baa isku jira. Markaas waxaan ku iri, "Naa dhib malaha iri, gurigana ha geysid, uma baahnido, meeshaan igu deji, meeshaan igu deji," baa iri. Anigu maxaan sugayaa? Dee Soomaali, gabadha waa caddaan. Soomaalideena hadduu qof dhaho, "Maya, saan cunto ma rabo," hadduu qofku dhaho, "Cunto u keen." Oo hadduu kugu dhaho, "Maya, halkaan dhig," hadduu kugu dhaho qofka, "Maya, guriga ku geynaya, guriga waa kan," baa dhahaysa. Soomaali baynu nahay dee. Maya, gabadha waxay tiri, "Ha, haddaa rabtid jag gaarigii saar." Allah, ma istaagnay. Kan waxaa isdhehayay gabadha xogaa yaro way kaa naxaysaa. Waxay leedahay, "Haddaa rabtid," bay tiri, "inaad socotido." Saan ku yiri, "Maya, maya," baa iri, "adaan kaa naxo." Haddaanu Soomaalinahay maxaan dhihi lahayn? "Naha iga nixin, anaa ku geynaya guriga, waa kane," sooma dhihi lahayn? Gabadha waxay tiri, "Okay." Aniga meelaan iska doonaa garan waa, telefoonkii waa dansan yahay, guriga meel uu iga jiro cawo Alla waan oga. Yani hore u soco weeyaan, laakiin hore intay u socon doonaa? Tani beris wax maan soconayaa? Horay dee ma la laaban doonaa? Ma ogi dee. Telefoonkii maps ma shaqaysanayo, Google Map ma jiro, telefoonkii waa dansan yahay. Maxaan subin karaa? Hayaa eriyo, macsalaamo, macaan siiyo, nagu kala wad. Waa soo baxay. Hababaf, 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 hababaf. 10 daqiiqaan socday, warabbi, 10 daqiiqo meelahaas markaan socday. Dee wayla tahay 10 daqiiqo, 15 daqiiqo usan bahayn, waqti badan anoo socda baa waxaa meel ka arkay, "Haddaa centerka rabtid, horay straight u soco, waa 1.2, 1.2 kilometers." Hadda iyo kow anoo soo socdo, lugihii balbalsan yihiin, hadda iyo kow 1.2 kilometers hore usii soco. Anigii inaa iscanaantaan bilaabay. Maxaa kaa khaldan? Guriga 5 daqiiqa hadda kugu geen lahayd, adiguna hadda 30 daqiiqaa soo socotaa. Ababababa aba ani dee waa isnacay, noloshii baa nacay. Kulayl baa jira, banaanku waa kulayl, kulayl baa jira. Anuu dhan nolosha anoo nacsan oo maantana forest iyo balaayajin oo isleeyahay waxba igu soo socdaba, xasharaad iyo waxba igu soo socda anoo isleh ba, 15-ka daqiiq sas usoo socday babababa. Gurigii baan alxamdulilah imaaday aakhirkii. Gabadh baa isla kulmi lahayn afartii meelahaas markay ahayd. Gabadhii baa message bay isoo dirto oo aan arko. Gabadhii baa waxay tiri, "Abaay macaani, Sundayda aan kulano instead, because beri waan shaqaynayaa," bay u tiri. Anigana dee gaaja ahayso, naf baan oo guriga cunto ma karin karo. Anigana maskaxda waxaan gashtay pizza rabaa inaan cuno. That's why pizza u dalbaday. Okay, pizzahana iga haysay. Garlic sauce baad ku dhufanaysaa, wax yaroo baradho ah baad qabanaysaa, hot sauce weeyaan oo wax yaroo wax isku walwalaaqsan weeyo macaan baad saas u qabanaysaa. Pizzahii baa isku dhallaabaysaa. Dadba hadda waxay leeyihin, "Waxaan waa sandwich, pizza maaha." Okay, then waa macaan, wallahi, wallahi waa macaan. Anyways, anigu hadda pizzahaygaan iska cunayaa.
Xabad filinaan ku dhufsanayaa, pizzaygaan iska cunayaa, waanu iska baashaalaynaa. Saacad waxa weeyaan 6dii galabnimo. Caawo dhan waa nasasho weeyaan, nasasho. Beri baan is arkaynaa, insha Allah. Thank you so much for watching. Ha ilaawina subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga ha iga ilaawina. Allah yakhali. Bye.